Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magaciigu waa Xasan Aweys. Waa maalin Axada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 4ta January ama Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn oo aada muuqaalkan ku daawan doontaan? Mar weliba waxaa soo ifbaxaya qaababkii Maraykanka u sahashay in gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Nicolas Maduro oo aan ognahay in uu ahaa mid ka mid a hogaamiyaashii ugu dhaleeceynta badnaa dalkaasi Maraykanka, sidee ayay u sahlanaatay, ay u fududaatay in gacanta lagu soo dhigo? Daawade, ka waran haddii Maraykanka uu la falgalay cuntadii Maduro uu cuni jiray, xayawaanadii uu rabaayadeyn jiray iyo waxyaabo kale uu sahlay in Maduro si fududa gacanta loogu soo dhigo? Dhammaan warbixinadaasi iyo sidoo kale sida ay basaasiin dhowr ah ay Maraykanka gudaha magaalooyinka caasimadda iyo sidoo kale dhinacay gudaha madaxtooyada ay uga dhex samaysatay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Qodobkeena dooda waxa uu yahay: suurtagal ma tahay in dowlad dhan oo taagan in xogta sirdoon ay heli waayaan in Maraykanka uu ka shaqaynayay in la qafaasho amaba la xiro madaxweynahoodii? Maxay kula tahay? Yaase qaadi kara mas-uuliyadda fashilka in la qabto madaxweynaha waddankaasi Venezuela? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena like garayso, share garayso, aragtidaada iyo sidoo kale faaladaadana qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Mar weliba waxaa soo baxaya tan iyo Sabtidiiba qaababkii ay u fududaatay ama sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka ugu tababaran ee dowladda Maraykanka ay u sahashay in ay gacanta ay kusoo dhigaan Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, madaxweynihii waddankaasi Venezuela. Hadda marka laga soo tago in koox basaasiin ah ay xukuumadda ay ku jireen, ayna muraaqabeynayeen amaba kormeer iyo indheindheenba ay ku hayeen mar weliba madaxweynaha, waxaa soo baxaya qaababkii ay u sahlanaatay ilaa iyo meelaha laga galay amaba madaxweynaha laga basaasay. Cuntadiisii ayaa ugu horeysaa la yidhi. Waxaa lasoo ogaaday waxa uu ku cunteeyo iyo sidoo kale nooca cuntada uu qaato. Sidoo kale sirdoonka ayaa waxa ay tilmaameen in xitaa ay dabagaleen xayawaanada noocyada uu jecel yahay iyo kuwa uu gurigiisa ku rabaadayeeyo iyo sidoo kale kuwa uu meelaha qaar marka uu tegayo uu wato ayaa layidhi. Dhammaantooda ayay sirdoonka dalkaasi Maraykanka ay la falgaleen ayaa layidhi, waxaana xogtiisii iyo macluumaadkiisii muddo kooban ay ku heleen ayaa layidhi dowladda waddankaasi Maraykanka, taa oo dhinacyo badan ka fududeysay ama basaashay in howlgalkan uu noqdo ayaa layidhi mid sahlan, haddana dhibaatadiisii wata, haddana gacanta loogu soo dhigay mid ka mid ah madaxdii ugu madaxa adkeed ee adduunka, madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, oo Maraykanka in muddaha ka daafacayay in uu iska qaato ama uu xado shidaalka qaniga uu ku yahay waddankaasi Venezuela. Haddaba warbixinada warbaahinta ay qorayaan ayaanu eegi doonaa. Waxaa la leeyahay tafaasiil dheeraad ah oo cusub ayaa laga helay jawaasiista dhinaca cuntada iyo xayawaanada ee madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro oo ay sirdoonka dalka Maraykanka ay ninkan ay ku sameeyeen. Warbixintan waxay leedahay, sida jaraa-idyada ay qorayaan, inkastoo ay ciidamada Maraykanka ay u arkayeen ayaa layidhi howlgalkan military inuu yahay mid aada u adag, haddana markii dambe waa iska sahlanaatay ayaa layidhi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka waxaan dareemaya ayuu yidhi in aan barnaamij TV aan daawanayo, isaga oo tilmaamay markii gacanta lagu soo dhigayay ee Nicolas Maduro in uu shaashad weyn oo taala Aqalka Cad ee Maraykanka ay si toos ay uga daawanayeen. Tafaasiisha cusub waxa ay leedahay ugaarsiga Maduro waxa ay noqotay mid ay soo bilaabeen jawaasiista amaba sirdoonka Maraykanka magaalada Caracas ee caasimadda dalkaasi, waxaana ay kusoo dhammaatay ayaa layidhi isaga oo gacmaha ka xirxiran madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Sirdoonka Maraykanka ayaa tan iyo bishii Agost ee lasoo dhaafay, haddaan idinkugu celiyo, bishii sideedaad ee 2025, bishii Agosto ee lasoo dhaafay, sirdoonka dalkaasi Maraykanka.
Waxa ay si aada oo daqiiqi ah ama rasmi ah ama hoose oo xogtoodii la ogyahay ay ula socdeen dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Nicolas Maduro, kaas oo la tilmaamayo in ay la socdeen, ayaa la yidhi, mar weliba meesha uu tegayo, meesha uu degayo, meesha uu seexanayo. Tan iyo markii ay xumaatay xidhiirkii Caracas iyo sidoo kale Washington ka dhexeeyey, Maraykanka isma waalin, waxaaba uu kabti uu la gashaday Maduro oo lala socday xaaladiisii, meelaha uu degayo, meelaha uu seexanayo, cidda uu la hadlayo iyo sidoo kale meelaha damaashaadka uu tegayo. Abaandulaha ciidamada Maraykanka Dan Caine ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in laamaha sirdoon ee dalkaasi Maraykanka ay iyagu ay awood ay u yeesheen in ay xakameeyaan la socodka Maduro oo ay la socdaan meesha uu tegayo, meesha uu ku nool yahay, meesha uu u safrayo, waxa uu cunayo, waxa uu xiranayo iyo sidoo kale xayawaanada iyagu la rabaadeeyo, kuwa uu aadka u jecel yahay iyo kuwa uu isaguba tarbiyeynayay amaba gacanta uu ku hayay. Qorshahan muddo bila ah ayay soo socdeen, sida jaraa'idada ay xusayaan, waxaana loo diyaariyey hab fudud oo sahlan. Markii dambe ciidamada Maraykanka waxa ayba degeen, ayaa la yidhi, guri aan sidaasba uga sii fogeen madaxtooyada magaalada Caracas ee caasimadda waddankaas Venezuela, halkaas oo ay ka ugaarsan jireen amaba ugaarsigoodii iyo xogtoodii ay ku wadaagi jireen. Ciidamada Maraykanka ayaa tan iyo markaas waxa ay diyaar ay u haayeen fulinta howlgal tan iyo horaantii bishii December, balse daruufaha ayaa saacidi waaye, ayaa la yidhi, maadaama dhinaca cimilada ay aada ay u xumeyd, aysan suurtagal ahayn, ayaa la yidhi, adeegsiga diyuurado aanan codkoodii la maqlaynin oo hawada sare ku socda iyo howlgal noocaasi oo kale ah ay adkeyda. Trump waxa uu shaaca ka qaaday 4 maalmood ka hor inuu amar uu ku bixiyey, iyadoo duruuftan ay jirtayba, in la qaado tallaabadaasi, balse markii dambe waxa ay suurto gashay, ayuu yidhi, oo markii dambe uu qalinka ku duugay habeennimadii Jimcada ahayd oo Sabti ay soo gelaysay, oo ay xukuumadda Washington ay qaaday tallaabo military oo lagu soo xiray madaxweynihii waddankaasi Venezuela, Nicolas Maduro. Abaandulaha ciidamada Maraykanka Caine waxa uu leeyahay aad ayuu u nasiib badnaa, ayuu yidhi, madaxweyne Maduro, maadaama waqtigii la qorsheeyey in gacanta lagu soo dhigo ay saacidi weysay oo dabeelo aada u xoogan ay jirtay, balse markii dambe aan ku guulaysanay, ayuu yidhi, in gacanta lagu soo dhigo. In ka badan 150 diyuuradood oo Maraykanka uu leeyahay ayaa hal mar waxa ay ka wada kaceen saldhigyada dhulka iyo badda ay dowladda Maraykanka ay maamusho. Waxaa ku jiray diyuurado dagaal, diyuurado sidoo kale ee aan duuliyo lahayn iyo sidoo kale diyuurado nooca qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano. Abaanduulaha waxa uu leeyahay helicopterada qaarkood waxa ay ahaayeen kuwo ay saarnaayeen ciidanka wakiilka ka ahaa in ay soo saaraan ama ay soo bixiyaan madaxweynaha dalka Venezuela, Nicolas Maduro, ayna gacmaha ay kasoo xirxiraan. Waxaana la tilmaamayaa in markii dambe ay u suurta gashay. Sidoo kale diyuuradahan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay daba socdeen dayax gacmeedyo oo sawiro kasii qaadayay goobaha ay bartilmaameedka ay kasii dhiganayaan, xogtana sidaas loo wadaagayay. Qaraxyo ayaa hal mar isqabsaday Caracas 2dii subaxnimo, magaalada Caracas ee caasimaddu waa dalkaasi Venezuela. Wariyaha France Presse waxa uu leeyahay caalamkao dhan waxa isweydiinayaan qaabka uu ku bilowday qaraxyadaasi iyo sidoo kale sida hal mar loogu soo feejignaaday. Diyuuradaha Maraykanka ayaa waxaa la tilmaamayaa inay bartilmaameysadeen nidaamyadii heer difaaca cirka ee Venezuela si loo baabi'iyo, ayaa yidhi, inay awood u yeeshaan in ay helikabtarada Maraykanka uu wato ay baabi'iyaan amaba ay ka hortagaan ama ay sheegaan. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in mid ka mid ah helikabtaradoodii ay waxyeelo ay soo gaartay, balse markii dambe ay u suurta gashay in la xaliyo farsamadii cilladda ay ku timid, dibna ay ugu laabatay saldhiggii military ee horey uga soo kacday. Sidoo kale sawiro lasoo qaaday waxa ay muujinayeen, ayaa la yidhi, Trump oo isagu dul fadhiya guriga ku yaala Aqalka Cad ee Maraykanka, isagoo halkaasi kula socda howlgalkii dhacayay. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay basaasiinta Maraykanka tan iyo bishii Agost ee 8dii bishii sideedaad ee sanadka 2025 in ay ku guuleysteen muddadaasi yar? Waa Agosto, September, October, November, December, waa 5 bil gudaheedii ayaa waxaa lagu soo helay xogta Nicolas Maduro, meesha uu seexdo, waxa uu xirto, waxa uu doonayo iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku cunteeyo iyo meelaha uu ku nool yahay iyo meelaha uu u safro iyo xayawaanada nooca la rabaayadeeyo kuwa uu ugu jeclaa uu isaguna gurigiisa uu ku haystay.
Dhammaantood markii la xadiday, xitaa waxa ay guri ay ka samayseen laamaha sirdoon ee Maraykanka meel aan ka fogeyn aqalka madaxtooyada ee waddankaasi Venezuela. Maxay kula tahay, sidee ayay sirdoonka dalkaasi Venezuela ay uga gaabiyeen in ay ogaadaan 5 sano qorshe soo socday, waa 5 bil qorshe ay wadeen sirdoonka Maraykanka ay ku soo xireen markii dambena madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro? Tani maxaa lagu tilmaami karaa, fashil mise awoodda sareysa ee sirdoonka dalkaasi Maraykanka, ama fashilka ku mid sirdoonka Venezuela dowladeedu ay lahayd? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkaas aynu ku falanqeynay warbixinada iyo sidoo kale xogaha laga helay qaabka loo fududeeyey basaasiinta ay u fududeeyeen in lasoo xiro madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aada like garayso, gambaleelka fura si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo daawadayaal idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.